Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Israa'iil oo ku dhawaaqday in iskaashi ay la samayso maamulka Somaliland. Macadka daraasaadka amniga ee qaranka Israa'iil ayaa warbixin dheer oo uu qoray waxa uu ku sheegay in Israa'iil loo baahan yahay in iskaashi caalamiga ay la yeelato maamulka Somaliland. Wuxuu sababeeyey laba arrimood oo uu sheegay in Israa'iil aysan marna ka maarmin in ay maamulka Somaliland xidhiidh la samayso, islamarkaana ay ka diyaarsato arrimaheeda siyaasadeed iyo weliba gacan ku haynta iyo weliba saameynta ay Israa'iil ku yeelato marinka Badda Cas ama biyaha Badda Cas. Haddaba qoraalkan oo 18-kii bishii ee November soo baxday ee sanadkan, ee markaasi ay kaga hadleen xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil, ayaan muuqaalkan qeybtiisa ugu horeeya kusoo qaadan doonaa, iyo weliba waxyaabaha Israa'iil ay u sababeynayso in aysan marna ka maarmin in Somaliland ay xidhiidh la samaysato. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ayaan eegi doonaaye. Dhinaca kaleeto, safiirka UK u fadhiya Soomaaliya ayaa baaq u diray dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Haddaba safiirku baaqan uu diray muxuu salka ku hayaa? Maxayse tahay khataraha waaweyn ee uu sheegay in looga bixi karo wadahadal dhex mara Hargeysa iyo sidoo kaleeto Muqdisho? Sidee ayaana loo wada hadli karaa ama lagu dhammayn karaa khilaafaadka taagan iyo sidoo kaleeto khataraha waaweyn ee UK ay ka digayso in Soomaaliya ay u horseedi karto dhibaato xoogan? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto waxaynu eegi doonaa khilaafkii hawada, nidaamka e visaga iyo sidoo kaleeto halka ay hadda wax marayaan ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabaya macadka daraasaadka amniga ee qaranka Israa'iil ee magaciisa loo soo gaabiyo INSS ayaa soo saaray daraasaad iyo sidoo kaleeto warbixino uu markaasi ku boorinayo in Israa'iil ay la samaysato Somaliland iskaashi hoose oo markaasi aan la boboorinin oo aan fagarayaasha iyo sidoo kaleeto meelaha warbaahintaba aan laga bombooninin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli waayihii dambeba ay maamulka Somaliland aad ugu soo celinayaan ama siyaasiyiinta Somaliland ay kusoo celcelinayeen in ay lagama maarmaan tahay in Israa'iil iskaashi lala sameeyo oo markaasi Israa'iil lasoo dhaweeyo oo danaheeda lagala shaqeeyo si markaasi loo helo aqoonsi. Waa sida ay siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland intooda badan ay qabeen. Qoraalkan oo la daabacay 18-kii November ee sanadkan ayaa lagu sheegay in ay Israa'iil iyo sidoo kaleto Somaliland ay yihiin lamaane istraatiiji ah oo markaasi aan marna ku kala maarmin xiriirka iyo sidoo kaleeto ammaanka markaasi Badda Cas, si ay uga wada shaqeeyaan ama Israa'iilba ay galaangal ugu yeelato biyaha Badda Cas oo loolan xoogan uu ka taagan yahay. Warqadda ciwaankeedu uu ahaa "Somaliland and Israel Consideration on Recognition and Cooperation" ayaa waxaa lagu yidhi waa lagama maarmaan in markaasi Israa'iil iyo sidoo kaleeto Somaliland ay xidhiidh wanaagsan ay yeeshaan oo weliba Israa'iil ay si hoose u aqoonsato maamulka Somaliland oo tan iyo 1991-kii wixii ka dambeeyey doorashooyin isxiga oo madax bannaan oo dadweyne qabanayay, islamarkaana haystay nidaam dawli ah oo kala dambeyn leh. Waa sida ay markaasi ay qoraalka u dhigeen. Macadkan isagu wuxuuba leeyahayba oo uu ku boorinayaa xukuumadda Israa'iil waa inay la mataanowdo Somaliland oo mataamo ay wada noqdaan si Israa'iil ay danaheeda u fushato, marinka Badda Cas ama biyaha Badda Casna ay markaasi ugu yeelato galaangal xoogan iyo saameyn si ka weyn sida wadamada kaleeto ay ku leeyihiin. Waxaa jirtay warbixin kaleeto iyadana lasoo saaray shalay oo macad kale uu soo saaray oo markaasi la leeyahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu wuxuu ku maalgeliyey ama kaga baxday kharash dhan intaasoo bilyan oo dollar oo markaas uu ku kasbaday saameynta Badda Cas uu ku leeyahay iyo sidoo kaleeta maamulidda marinada markaasi Hoos yimaada Somaliland iyo sidoo kaleetoba wadamada kale ee Africa ee badaha leh. Dhaqaale balaayiina ayuu Imaaraadku ku bixiyey, isaga ayaana hadda gacanta ku ayaa laleeyahay marinbadeedyada markaasi ama xeebaha Somaliland iyo weliba qeybo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Sidaas lamida markaa Israa'iil waxay raadinaysaa inay saameyn xoogan ku yeelato biyaha Badda Cas oo ay lugaha la soo gasho. Si markaasi ay saameyntaa u yeelatana, waxaa hortaagan in ay heshiis la gasho maamulka Somaliland oo ay u sheegto inay aqoonsanayso, danahoodana ay kala shaqaynayaan, wadamada kaleete caalamkana ay markaasi ololo ugu samaynayaan ee saaxiibada ama xulufada la-ah Israa'iil, xulufada la-ah iyagana loo ogolaado in saldhigyo waaweyn oo ay ku yeelato Badda Cas, maraakiibta Israa'iilla ay markaasi Badda Cas ay soo istaagaan oo Somaliland ay heshiiskaasi la gasho. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Somaliland awood ma u leedahay in Israa'iil ay kula xidhiidho oo markaasi ay siiso ama ay u fasaxdo biyaha Badda Cas ee Soomaaliya? Maxaase imaan kara haddii arrintaasi ay ku dhaqaaqdo oo Israa'iil oo dowladda federaalka Soomaaliya aan soo marin ay markaasi heshiis la gasho Somaliland oo ay tirahdo, "Waan ku aqoonsani, adigana waxaad ii meel marisaa in aan saldhigyo ku yeesho Badda Cas oo maraakiibtayduna ay halkaasi canshuur la-aan ay soo istaagaan"? Maxaase dhici kara? Sidaan wada ogsoonnahay ba, Israa'iil waxay hayaan wadamo badan oo muslimiina oo ay ka mid yihiin Yemen iyo weliba wadamadan kale ee muslimiinta ee carabahoo dhan ayaa la siiyaa. Biyaha Badda Casna wadan walba meel buu kasoo galaa. Israa'iil markaa, amaan dhehena Somaliland, kuma dhacdo in ay Israa'iil ay u saxiixdo. Hadday dhacdase, dagaalku wuxuu ka bilaabanayaa oo saameynteeda durba la arki doonaa biyaha Badda Cas ee Soomaaliya. Dhanka dowladda federaalka naftirkeedu marna ma ogolaanayso oo arrintaasi suurtagal ma noqonayso. Israa'iil sida iyadoo ay doonayso, biyaha Badda Cas hadday imaato, saldhigna ka samaysato, maraakiibteeda dagaalkan ay halkaa keensato, micnaheedu waxa weeye diyaaradaha wax duqeeya, kuwa wax gumaada, gantaalada bartilmaameedka, waxaasoo dhan waxaa laga tuurayaa Badda Cas ee Soomaaliya ayaa laga tuurayaa, oo xeebaha Soomaaliya ayay Israa'iil ka dagaalgelaysaa si markaasi ay dagaalka uga fogeyso wadankeeda, oo markaasi uu dagaalba wadankeedu uusan uga dhicin ama gantaalba xagga wadankeeda uusan u dhicin, oo Soomaaliya noqonaysa marin dagaal oo markaasi halis badan ayay noqonaysaa. Marka taasi suurtagal ma noqonayso, laakiin waa oloola socda oo macadkan Israa'iil buu u shaqeeyaa, waaba macadka daraasaadka amniga ee qaranka Israa'iil uu leeyahay weeye waxa warbixintan daabacay. Dabcan iskama ayn daabicine, waa war ay soo ururiyeen, istaraatiijiyanimadiisana ay xaqiijiyeen, go-aanka xukuumadda Israa'iilna la ogaaday weeye. Iskama daabici karaan iyadoo aan markaasi xukuumaddu aysan arrintaasi la qaadanin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca kaleeto, safiirka Ingiriiska ee UK ayaa walaac badan ka muujiyey jabsashada nidaamka e-visaga oo maalmo ka hor la jabsaday, fashil weynna uu ku imaaday UK. Safiirku wuxuu yidhi, aad ayaan uga walaacsanahay in jabsashada nidaamkan iyo sida loo fashiliyey iyo sidoo kaleeto khatarta uu yeelan karo, oo uu sheegay in macluumaad shakhsiyadeed baraha bulshada lagu baahiyey. Waxa uuna faray maamulada ama dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamulka Hargeysaba in ay wadahadal ka galaan oo heshiis laga galo isqaqabsiga iyo sidoo kaleeto khilaafka e-visaga la xidhiidha. Waxa uu yidhi, ma huri doonto oo waa lagama huraan ama lagama maarmaan inay heshiiyaan oy wada hadlaan mas-uuliyiinta Muqdisho iyo Hargeysa oo laga wada hadlo khilaafka la xidhiidha nidaamka e-visaga. Haddii la sameyn waayo, walaa xoogan ayay UK ka qabtaa arrimaha la xidhiidha dhaqangelinta nidaamka e-visaga. Waa soo hadalka u dhigay. Wuxuu kusoo celcelinayaa markaa wadahadal waa in laga galo, waa in ay ka heshiiyaan si nidaamku uu markaasi khilaaf la-aan uu u noqdo. Wuxuu dhanka kaleeto sheegay in dowladda federaalka uu kala shaqaynayso UK sidii loo istaajin lahaa loona ilaalin lahaa inuusan mar dambe la jabinin oo tan oo kale aysan u dhicin nidaamka e-visaga ee dowladda federaalka Soomaaliya. UK waxay la shaqaynaysaa, buu yidhi, dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kala shaqaynaysaa dhaqangelinta iyo sidoo kaleeto adkeynta amniga nidaamka e-visaga. Waa soo hadalka u dhigay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Weli khilaafkii waa taagan yahay nidaamka e-visaga. Dowladda federaalkuna way wadaa, dadaalo badan ayay ku jirtaa. Guddigii la saaray ee baaritaanka jabsashada nidaamkana waa socdaa, welina dowladda federaalku war kama soo saarin. Dhinaca badda naftirkeeda khilaaf ayaa weli ka taagan oo wax heshiisa lagama gaadhin. Nidaamka ETA ayaa isagana soo socdo maalmo kooban gudahood 27-da bishan dowladda federaalku ay sheegtay inay dhaqangelin doonto. Howlaha ayaa socda dhinaca badda, dhinaca hawada, intaba dadaalo ayaa ka socda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doona. Halkaad mar waliba iga daawan kartaana waa Warsan TV.